Maariya qaladaa laga galay Norway. Maariya mas-uulka noqda oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana lama tusin. 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleysta, laba bara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayi. Abukaatayga u tiri, way soo diideen.
Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilaa arka ani waxaan u dadaalay ma ahan inaa maaragtay inuu guriga ila seexseexdo, guriga ila joogo. Maataana laabta ila siin waayaba guriga ila joogo. Waxaan jeclahay inaan la kulmo bis kulankiyaba ii diidayo inuu noolyo in kale xataa aan arko. Cuuda bilaahiye, cunug aniga aan dhalay ma arki kari miyaa? Maxaa awood muuliye haddaa adabshaati loo qaata xataa ma arki karin. Salaam calaykum dhihi kara boqolaal kumanaana salaam calaykum dhaha maalintiiba wadada socda. Maxaa
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe xiisa leh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ama qisadii ugu naxdinta badneed oo aan ka arka social media, gabar la dhaho Maria Dhibleyda Ogaadeen u qoran tahay TikTok, oo giftarada oo aada looga yaqaana dhanka TikTok, oo gabar qosol badan oo happy ah oo dadkoo dhan u sheekayso, dadkoo dhan ka qosliso oo funny, aada u qosol badan, ayaa saaka iyadoo oynaysa soo gashay TikTok live. Muuqaalka bilowgana waa ku aragteen oo ay leedahay: "Canugeyga ayaa waxaa la iga heystaa 15 sano. Canugeyga 15 sano ku dhowaad, markaan 13 sano, 14 sano la iga heystaa canugeyga. Maxkamad walba waa tagay, Norway degan tahay, maxkamad walba waa tagay, waa ku guuleystay in la ii soo celiy, laakiin way iga diideen. Xataa waxay tiri waxaa lagu qor magaceyga waa laga tagay, adoptation lagu qoray oo waxaa la geeyey kaniisad, canuga waa la gaalaysiinayaa. Waxaa la yiri," tiri, "35,000 oo euro qaado, 35,000 iskaga sawir asaga dhanba." Waa idiin sii dayi doonaa bilowga ilaa dhammaadka, bal ila daawada. Waxay tiri: "Qosolkaan qosli jiray TikTok markaan soo galo wax badanaan ku qarinaya." Walaalayaal, qof walbo qosol badan haddaa aragtiin, qosolkaas murugaa ka dambaysa, waxbuu isku dhaafinayaa. Aad baan uga xumaaday, aad baan uga naxay gabar maskiina. Dhibka canuga sababta looga qaatayna waxay ahayd ayadoo yar ay Norway timid oo canugeeda wadata, 9 bilood muu jira mise 8 bilya, ayadana 16 sanay jirtay. 16 sano ma da-deeda saxdaa, ma da ay sheegataa moogi, yaraan ma hayn kartid, qaangaar matid, ilaa haddaa laga haystaa. Marka ayada oynaysay soo gashay maxkamadda Norway waa ku guuleystay tiri, maxkamadda international waa ku guuleystay, wixii oo dhan, laakiin la ima siin, xataa la ima tusay tiri canugeyga. Inaa lillahi wa inaa, xataa la ima
Qaybsada qasab waaye. Maanta qof kale aniga laabteeda laabtiisa aan ku ooyo ma haysti. Qof maanta intuu laabta geliyo oo i dhahayo qalbigaaga siduu yahay ma jiro. Qof walba tantiisa u raacana raal noqda. Raal noqda. Haddaa rabtiin qisadeeda ina ogaataan, haddaa rabtiin qisadeeda ina ogaataan, magacayga Google ku qora, waa soo baxayaa. Qof walba raba qisadeeda inuu ogaado, newska Norway ku jiro way ku jiraan. Qof walba newska Norway ka akhriya, magacayga ku qora, akhriya, waad arkaysiin. Aniga qisadeyda dhan meesha ka arkaysiin. Aniga aqoon iima lahadiin. Qof walba qisadeeda rabteen, Google magacayga ku qora, waa arkaysiine. Qof walba qisadeyda aad rabtiin inaad ogaatiin, magacayga haddaad Google ku qortiin waa soo baxayaa. Waxaa ku qortiin Maria iyo Va iyo Sad Norway ku qora. Waxaa ku qortiin Maria vis calaashaan V iyo Z Norway ku qora, waa idinku caawinayaa. Waanan igu nafsisa, alxamdulilah. Qalbigayga saafi waaye. Maantaan ka imaaday meesha laga xakumaan ka imaaday oo kiiskayga yaalo, way soo ceeriyeen.
Jees jeesa igu soo ceeriyeen. Haddaan maanta dawlad lahaan lahayn, annaga saan maanan oyn lahayn. Qof walba
Tuso kaniisad baa la geeyey, canuga waa la gaalaysiiyey bay tiri. Khalaas, anigana waa la iga tiri magacayga, adoption lagu qoray.
La isku caabinayna waaye. Ha aadina. Aniga isooba anaanay siinaa wixii akhbaar ay igu sameeyeen, anaanay siinaayo. Masaajidka Norway ha aadina. Masaajidka meel lagu ordo waaye, laakiin meeshata meel laga ordo waaye. Been masaajid waa la dhahayaa keliya. Maanta dhibaatadan ma ku jiri lahayn hadday masaajidka oo xagga iga caawin lahaayeen. Waa masaajid baas oo dadka laysku gumaysto waaye, dadna dad lagu caawinaynin. Masaajidka maxaa laga furayaa haddii maalinta qofka laga caawin karin? Muslimiinta dhan haddii lagu caawin karin, maxaa laga furayaa? Waa qalad masaajidkaasi. Hala xiro masaajidka Oslo ku taala, hala xiro. Waa meel baasa dhimatay waaye. Wallaahi bilahi, meel baas dhimatay waaye. Masaajidka Norway hala xiro. Waa meel baas dhimatay waaye, meel baas dhimatay, meel baas dhimatay waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Tawfiiq, haa, Tawfiiq waaye, Tawfiiq, Tawfiiq, haa. Masaajidka weyn kan ugu weyn Norway, Oslo ku taala, waa meel dhimatay waaye, meel lagu caawiyo dadka bilaadanka maaha. War.
Qurbow nacan la aabahaa ku yaal, qurbow nacan la aabahaa ku yaal. Meel la inoogu talagalayba ma ahanba, meel la inoogu talagalay ma aha. Maxkamadda Norway tiri aan la koro, waa ku guuleystay. Maxkamadda international ii gudbiyeen, waa ku guuleystay. Sidaas ay tahayna waa la ii diiday, la ima tuso, ma arko, xataa booqasho waa loo diiday, magaceeda xataa waa laga tiray. Adoption mataqaan? Adoption waxaa la dhahaa waalid ilmaha oo waalidkooda dhintay oo ama ay tuureen oo lasoo korsaday oo kale waay. Magaca iyo wax walba laga bedelay. Islaan weyn oo baadari oo la yaqaano kaniisad joogto ayaa lagu wareejiyey, kaniisadaa la geeyaa bay tiri canugii. Khalaas, waa dareemi kartiin canugaa dhashay maanta. Haddii canugaa dhashay oo qadar Rabbi u imaato oo godka aad gelisid, waa sabre.
Cunug yaroo xuno oo gar weyn waa eyga xunka aabbahaa was, ciyaal suuq ku dhalay was, saqajaan waaxid, sheekhu isku sheegaa, bastard waaxid. Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Ilaahay waxaa ka baryayaa, haddii xaq aan leeyahay, Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Cunugaas waxaan ku baryayaa, dhibaatadaan igu dhacday waxaan ka baryayaa inuu asigana ku dhaco. Inkastoo fiicneyna habaarka, inkastoo fiicnin, waxaan rajeynayaa dhibaatada aniga igu dhacday inuu asigana ku dhiciyo. Aan rajeynayaa cunugaas xun oo bastardka oo mas-uulka ka ahaa 2000 iyo muxuu ahaa horta, 2000 iyo muxuu ahaa, 2004-tii, 2014-tii ilaa 2016-kii. Dadka qofkii mas-uulka ahaa masaajidkaas, Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuu is yaqaanaa, wejigayga wuu yaqaanaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa siduu aniga ii galay inuu asigan Ilaahay galo. Aan Ilaahay uga baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo talahay, inkastoo
Laakiin qofkaagoo nool oo kaa maqan oo haddana gaalo, xataa waxay tiri canugan in uu muslim yahay, waxay tiri xataa haddaa haynaysiin qoys muslim iigu geeya. Markaasa waxaa la yiri bay tiri inuu muslim yahay, hooyadiisna muslim tahay, warqad cadeen ka keen. Masaajidka Soomaalida ee Norway aan tagay, waa la iga diiday tiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ugu baryayaa ayada iyo hooyooyin badan, dad badan oo aamusanaa jir oo dhibkaasi ka daran haysta. Ilaahay waxaan ka baryaa awlaad inuu gaalada uga soo qaado. Waxaana wadan ma aha.
Sheegaayo war masaajidkaas qofka dukadaa ku dukada oo aada oo fariistaanba maanta la yaabanahay. Wallaahi oo bilaahi watalaahi, hal waraaq ay ii diideen ilaahay hadda si lacan uu marooya. Waraaqdaas waxaa la dhahaa haddaa keentid wax walba waa fiicnaanayaa. Wallaahi bilaahi, saasay igu dhaheen.
Qurbahan annaga la inooguma talagelin. Waa idinkaga dhex baxayaa. Bal dad yaqaano ka waramaya iyo wixii dhacay oo dhan iyo warbixinadeeda full ilaa dhammaadka ila daawo. Videogana like saar, like waxay ka caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Una duceey, commentigoo dhan ha laga dhigo Ilaahay gaaladaa uga soo qaada caruurta. Bes intaas kusoo qor, u duceey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddii xaq aan leeyahay, Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Cunugaas waxaan ku baryayaa, dhibaatadaan igu dhacday waxaan ka baryayaa inuu asigana ku dhaco. Inkastoo fiicneyna habaarka, inkastoo fiicnin, waxaan rajeynayaa dhibaatada aniga igu dhacday inuu asigana ku dhiciyo. Aan rajeynayaa cunugaas xun oo bastardka oo mas-uulka ka ahaa 2000 iyo muxuu ahaa horta, 2000 iyo muxuu ahaa, 2004-tii, 2014-tii ilaa 2016-kii. Dadka qofkii mas-uulka ahaa masaajidkaas, Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuu is yaqaanaa, wejigayga wuu yaqaanaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa siduu aniga ii galay inuu asigan Ilaahay galo aan Ilaahay uga baryayaa. Wallaahi oo bilaahi oo talahay, inkastoo inkaarka uu fiicnayn oo aan maanta ku talin lahayn qofkii aan wuxuu igu dhacay qof kale ku dhaco, laakiin asigana waxaa ugu baryayaa siduu aniga Ilaahay ii gala asigana inuu Ilaahay u galo.
Waxay ku tiri magacii waa laga bedelay, Maxamed ula baxay, magac kale u bixisay. Naagta kaniisadda haysataa cunuga iga haysatay tiri, ayadaa soo korsatay, ayadaa haysato, kaniisadaa lagu dhexayaa. Marka koley dadkii wax duuba way joogaan, codadkaas waa lagu keeni doonaa. Waxay dhahday cunuga magacii waa laga bedelay, diintii waa laga bedelay, cunugayga muslim ma ahanay tiri, ma fahamtay?
Intay cunugeeda soo booqanaysay sidee u ogaan weyday markaa wuxuu yahay cunugeedu?
Ma soo booqanba, maba la tusinba, waa loo diidaba, maba arkinay ku tiri. Maalinkii laga qaataa igu dambeysay ku tiri. Maxaa kugu dhacay?
Fisi dhan Looma markaa dee cunsuriyeen miyaan ahayn soo ugumay talagelin.
Hooyanimadii aa laga tirtiray tiri, diintii aa laga tirtiray tiri, magaciyaa laga bedelay tiri. Markii aan kasoo guuleystay dowladda waxay siisay tiri lacag magdhow eh. Codadkaas waa lagu keeni doonaa, waa maqli doontaa.
Magdhowga may qaadanay.
Afkeeda waxaas oo dhan ka sheegtay saake.
Website-kay ku jirtaaba lacagta may qaadanay, lacagta waxay dhahdeen intaasaan ku siinaynaa.
Ha, waa la isiiyey tiri, lacag magdhow waa la isiiyey tiri, afkeeday ka dhegeysa, anaa saaka dhegahey ku dhegeystay. Marka wax badanaa jiro oo inaan ogeyn oo qarsoon, Ilaahay xaqaa soo ifiyo. Laakiin gabadhaas ayaduna wadankaas waa dhibaateeyeen, ayaduna way dadaashay cunugeeda ku heli leed, laakiin way u diideen ayadoo cunuga anoo yaraan dhalay ay tiri oo maaragta yar.
Adigu xageed joogtaa ma sheekeen?
Aniga Sweden aan joogaa.
Waayahaye, hooyo Soomaaliya soo ma tihid, soo caruur ma haysatid?
Aad iyo aad.
Ilmaha ay Maariya dhashay, gabadhaasi dhashay iyo ilmaha waa isku mid.
Waa saas.
Musha laga qaatay ilaa maxkamadda Heeg aaday, soo iyada ma aha ee Norway degnayd oo BBC du xitaa hadda kahor ay wareysatay oo ku guuleysatay maxkamaddii inay iyadu ay qaadato maxay positivekii. Halo, lama maqlo miya?
Waa lagu maqal gabadh waa ayadii, waa ayadii hunay.
Gabadha Dadana gabadhan may soo dhawaaninba, ilmahan shaqo kuma laba, ilmahan dhakhtarka looga qaatay. Wareysigeedu wuxuu ku jiraa BBC da, idaacado badan oo xataa Soomaaliya hadda kahor ka dhageystay. Ilmahan ilmo soo dhawaaday walaal ma aha. Markay sidaa u dhashay ilmahan gabadhani laga qaaday oo la yiri yacni hooyo mas-uula ma aha. Dhalinyarnimo iyo waxbaa looga qaadan u malaynaya. Way yaray kolley waagaas saan jecel, haddaba yar tahayba waaga dhowr iyo toban sano kahorna dee waxay ahayd gabadh yar ilaa maxkamadii Waa kaa iyada.
14 sano cunug ka maqan yahay. Hunay cunug wuxuu ka maqan yahay 14 sano ka maqan yahay. Ee hadda waxa keena waxaa waaye cunugii waa la gudbiyey, kaniisad baa loo geeyey. Oohinta wax keenaysa waa dhibkaas, laakiin meesha waxaa taallaa.
Walaal haa Haa. Walaala, ilmahani ma soo dhawaaninba, sariirta dhakhtarka ee ku umushay baa looga qaatay. Maxkamadii Yurub Norway bay geysay, way ku guuleysatay, way u diideen. Tii Yurub bay aaday, way ku guuleysatay, way u diideen. Maxkamadii Heeg bay aaday gabadhani, maxkamadii Heeg baa haddana soo usoo xukuntay ilmaheeda inay leedahay. Markay kusoo noqotaa lagu yiri ilmo laguma siinay, halkaa ka baxa. Marka gabadhan ilmaha shaqaba kuma lahaba, muddo mudduu ka maqan yahay. Ilaahay subxaana qaadira oo uga soo fujiyo mooyaane, gabadhan ilmuhu shaqo kuma laha. Waxa weeye dhowr iyo tobankaa sano uu jiro shaqo kuma laha.
Wargeysyada adduunyadoo dhan baa ka hadlay gabadhii weeye. Haddaba Maariyey dee waa gabadhii hadda ka hor laga hadli jiray, dee waa gabadhii hadda ka hor laga hadli jiray.
Ilmaha dhakhtarkaa looga qaatay.
Maxkamadda maxaa Waa 14 years ago, waxan waa 14 years ago. Maxkamadda 14 sano ka hor waa maxkamadda. Gabadha way dacwootay, meel kastay tagtay, cunug waa lasoo proof garay, high court waa lasoo proof garay, Norway baa diiday. Laakiin hadda oohinta maxaa ka keenay? Oohinta waxa ka keenay the problem, cunugii baa la gudbiyey, khamiisad baa qaadatay. It's about 14 years ago wax laga hadlaya maxkamadda. Laakiin hadda wixii la oynayso waxaa waaye cunuga qaniisad qaad, qaniisad baa qaadatay cunugii. That's the problem hadda u oynayso. Inta hore macnaha waxay u adkaysanaysa cunugeeda meel baa lagu hayay. Hadda sheekada taagan waxay tahay qaniisada ka oynaysa cunug, qaniisad qaadatay iyo oynaysa.
Absolutely, absolutely. Iyaga waxay sidaa xujada ugu saareen, maxaad noo ceebaysood maxkamadaha adduunka noogu geyso, wada shaqayn hoose noola yeelan weyda weeye maxkamadda ee Norway ee waxa ay nacam ay sidaa ugu gabadha ugu ataagtay. Iyaga inay la shaqaysay diiday. Waxay tiri kiiskayga maxkamad baan la rabaa. Iyadaa xitaa hadlaysa, warniyo ninkii raadin karo soo raadi. BBC da xataa gabadhan laga waraystay.
Maxkamad baan ku go'aa bay tiraahday, maxkamadtu maxkamad bay kaga guulaysatay kadib.
Wiilka adopti baa laga dhigay markaa.
Haa, wiilka khalaas macal waxaa laga qaaday iyada mas-uuliyaddii waalidnimo xataa laga qaaday.
Adopti baa laga dhigay de markaa.
Adabti way haa, waa ilmo ahaa, shaqo kuma laha. Hadduu dhinto, hadduu nool yahay, haddii ay wax gaadhaan, yacni waxba iyada lagalama xisaabtamayo. Mas-uuliyaddii macal magacii wuu ka wareegay.
Subxaan Allah.
Baa hela, Allaha ka fujiyo. Aan u ducayno, faatixad u marno. Walaalo, waa idinka degay. Gabadha haddaan soo xasuustay wareysigeedii markaan idin dhegeystay, waan fahmay gabadhan dhowr iyo toban sano ka hor baa idaacadaha BBC ka dhegeysanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow gaalada ha noo jebin, ilaahow sharkooga naga qabo. Waa kaa.
Gabadhoo lama noolo, ma lama noolo. Dad waa goblama.
Halkan ay Halkan ay mayg isku wada haystaan, aniga laandheeraa iyo aniga halkaasa waa kuwa caruurihiinii baa khaniisiin iyo balaayo gaal laga wada dhigaya. Ninkii
Sheegin, sheegin, dad ma nool.
Ninkii soo joogi waayo waad soo jiibsan doontaa. Haddaad dantaada iyo nafahaaga ilaasho weydo, waxa weeye baroortaada isgaadhi doontaa. Haddaad ilmihiina idinla joogaane isilaaliya.
Wallaahi beerka dhulka ku haya oo xataa miidiyan way nugula jiraan qolyahan ilmaha qaata. Waxa weeye hal hal bay ula socdaan xaaladooda. Dadka habeen oo dhan soo xitaa waxaa lagugu qabsan karaa xaloo dhan waad soo jeeday, goormaad ilmahaaga u kacdaayo wax siisaayood xanaanaysa, xataa waa lagugu qabsan karaa maalinka uu raadku soo galo. Cadeymo fara badan baa lagugu keeni karaa.
Waa runta, absolute, aad iyo aad way jiraan. Soomaali weliba waxaa jira u shaqeeya, qolooyinkan u shaqeeya baa jira oo munaafiqiina oo fiidiyooyada dadka ka duuba, hooyooyinka masaakiinta ka duuba baa jira.
Xaqiiq maxkamadda adiga cod dheer leh Ka uga nacam.
Turjuma welibo. Oo Turjumo maxkamaddu hunay, maxkamaddu wuu ka hadlay. Waxaan xasuustaa waxay ahayd 2 bil ka hore. Maxkamaddu wuxuu dhahay, "War dhegeysta gabdhow, bilcaamaa meeshan ku jiraan oo gabdhaha weliba mayka qaarkood u tagaan markay habeenkii ay soo jeedaan, ay intaas dhan ay soo jeedaan, dad baa videoda qaada urtujumaa oo dadka u geeyaan oo munaafiqiina." Maxkamadda bartan bay ahayd, bartan buu ka hadlay, qolkan buu ka hadlay. Marka dhegti wax maqlaysaa la rabo macnaha. Gabdhaha walaalahayn waa loo sheegay, mar ma aho, laba ma aho, maxkamadda intuu ka hadlay saddex jeer. Waan xasuusta macnaha waa 3 months ago oo la war iska ilaaliya gabdhaha ku jiraan meeshan. Anaka af Soomaaliyan ku hadlaynaa, af Soomaaligana la qaadahayaa, waa la turjumahayaa, dadka waa loo geynhayaa macnaha loo turjuma. Waa munaafiqiin bartan ku jirto, halna maho, labana maho, saddexna maho macnaha, oo kulli magacooda aan sheegi karno hadda maxkamaddu noo u ogolaado.
Wallaahi arrintaas in laga hadlo way ani ila tahay. Waxa weeye inta maanta maqan laba jibaarkeed baa baxaysa haddii arrinta sidan ay kusii socoto maanta.
Cabdiraxmaano, gabadha marba su-aal inaan weydiiyo suldaamada ugu qoran tahay.
Ha.
Haa walaal.
Walaalay, gabadha mas-uuliyadda heerka intaa la eg ay maxay ugu wareejiyeen waayo?
Walaal, haddaan ku idhahdo waan ka faalloonayaa, xaaraam, been baan kuu sheegayaa. Laakiin gabadhan hadda kahor idaacadda BBC da dhagahaygan ku maqlayay.
Waxay tiri cunuga 2010 baa laga qaatay.
Maxaa lagaaga qaaday? Markaase waxay tiri Marka waxay tidhi yaraan mas-uuliyad, hooyo yar baa taa, mas-uuliyad ma qaadi kartid baa ilmahayga la iga qaaday bay gabadhaasi lahayd.
shan iyo toban sano ka hor weeyaan.
BBC baana laga wareystay. Inta wax dhaafsiisan walaal waa dembi, ma kama hadli karayo oo yacni aqoon hore uma lihi.
Hadda Google.
Laakiin marka hadda sawirkeedii iyo qorshaheedii aan arkay baan soo xusuustay.
Abay, kayska gabadha Google-ku ku jiraaba hadda ka akhrinayay. Yaraan baa looga qaatay.
Marka Idaacad kastaa wareysatay.
16 sano ay kusoo gashay wadanka iyadoo cunuga wadato. Cunuga Afrikay kusoo dhashay.
May, cunuga waxay ku dhashay Norway.
Afrikay kusoo dhashay baa ku qoran newska Google-ka ku jiro hadda akhrinaya. Isagoo
Marka
10 bilood jiro bay la imaateen.
Haye.
So marka hooyo yar bata 16 sano wadanka way kusoo gashay.
Wakaa BBC da ana dhagahayga ka maqla. Wallah ma ii markhaati furtay gabadhan iyadoo la leeyahay ilmo waa ilmo yar baatoo ilma ma hayn kartid baa la
Way hadda qofkii Ingiriis akhrin karaba waaba u diri karaaba, meeshuu ku jira. Anu intaan ka akhriyay un weeye hadda.
Xaqiiqa.
Muxuu ahay, laakiin gabadhan maxkamadda Norway way ka raysay. Maxaa international maxkamadna way ka raysay. Sababta loo haysto ma garanayo cunuga markaani sababta cunuga
Sababta ay adoption uga dhigeen, because adoptionka waa weeyaan dad kalaa qaatay, magaciisi baa laga bedelay, ma fahantay?
Haa, cunuga adoptionka, laakiin maxkamadda laba jeer bay badisay international court.
Adoption baa imika laga dhiga cunuga, sababtoo ah imika mas-uuliyad haddii xataa uu dhinto waxba lagama weydiinayay, hadduu nool yahay waxba
Maba la hadli kartee, maxaa la hadli kartee?
Already wixii oo dhan waa lagala wareegay.
Haa, meel uu ku nool yahay xitaa.
Haa, cunuga taas Kaniisadaha dhan haysa.
Arag, awood bay u isticmaashay.
Haa, baa cunuga adopt garaysatay.
International courtki way ka win garaysay oo waxaa joogay 17 judges. 17 judges meelay joogaan oo iyadii win garaysay statekii Norway
Khalaas.
Waxay tiri Prosecutionka dadka oo prosecutionka international ka imaaday baa joogay tiri oo qolo kasta leh dadka dadka xukuma.
ay ka win garaysay. Cunugii ha cunugii weli lagu dhegan yahay. Ha way joogeen meesha. Google waxaa ku qoran there 17 judges oo all over Europe ta joogeen.
Wallahi Norway meel ma aha, waa meel cadow.
Yurub isma dhaanto walaalo, Sweden baa
So ani waxaan fahmi waayey qofaad hadda waxay ku dhaheen €33,000 baa lagu siinayaa for damage and emotional damage ahaan lagu siinayaa, cunuga ka samir. How is that possible?
La xawla walaa
Like 33,000 oo euro ma ogi intay tahay dollar ahaan. Aa lagu siinayaa for damage.
Waxay tahay shan kun oo dollar.
Saas miya euro intaas may ku tahay?
No, euro may waxa weeyaan ilaa 25,000 oo dollar.
33,000. Ah, waxay ku dhaheen we're gonna give you that for emotional damage, cunugana ka samir. Cunugaas waa la adapt garaystay, mar dambe ma arkaysid, faraha ka qaad.
No way.
Like meesha Google-ka waxa ku qoran weeye. So that's so sad wallahi.
Codka sharciga u isticmaaleen muxuu yahay markaa?
Sharciba kuma qornaba. She inay keiskii laba jeer ay win garaysay oo cunugii laga qaatay ay yaraan looga qaatay, ay yani ay neglect ku samaysay dheheen, cause ayadii baa yarayd, cunugii yaraa needkiisii wixiisi bay kasoo bixi weyday, wadankana way ku cusbeyd.
Wakaa BBC da sidaasay, BBC Soomaaliya sidaasay dacwada ku gudbinaysa.
Haa, wadankana way ku cusbeyd.
Lacagtii Kokoy aad sheegtay, qolo waxay tidhi 40,000, qolo 35,000, qolo 33,000, qolo 27,000. Yaa saxsan markaa?
But it's not worth it anyway, whatever it is.
Maya, waa iska screenshot ma idinka soo qaadaa? See usoo saaraa screenshot inta ka soo qaado?
Waad soo saari kartaa intaa isballaadh isballaadh ku dhac, Cabdiraxmaan.
34,000 inay tahay oo dollar aan u malaynayaa kowdhe.
Caaisha bal isdhegeysta, salla calee, isdhegeysta.
May macno ma samaynaysa inaad waxay tahayba.
Inaga daaya qof qof u hadla. Meeshu ma aha meeshan toon iyo basal kuma iibinayno, meeshu ma aha maqaaxi ma aha. Qof qof u hadla. Qof markuu hadlaya qofka kale u muudka gal. Si aan warka iskugu sheegno, aan iskugu sheegno, aad noogu sheegtaan, aan ugu wada sheeg sheegno, dadkuna inoo sheeg sheegaan. Bal muudka kala suga. Caaisha, maxaad tusaysa Caaisha?
Haye dhisiiba.
Bal muud gal faano.
Waxaan walaal ku tusayay dadka kol qofba qiimo kusoo qoray, Cabdiraxmaan, oo qof wuxuu dhahay 35, qof 40, qof 27. Marka cidda saxsan baan garan waayay, dad badan baana soo qoray.
Dollar iyo euro imika waa isku mid dee.
Laakiin dollar iyo euro marka laga soo tago, muhiimadda waxa waye 5 milyan oo doolarka Mareykanka haddii la siiyo maanta iyo qof raba ilmihiisa iyo lacag isku bedelanaya ma jiro. Laakiin dee waa long time baa laga qaatay gabadha. Walaahi u malayn maayo sida maaragtaa Ilaahay inuu qaangaadhkooda isku simo oo 18 markuu gaadho ay hesho iskuullada ka baafiso ugu tagto mooyaane, jid kale inay helayso u malayn maayo. Sharciga Norwayna ma aqaano.
Gabadhan cunsuriyad baa lagula dhaqma, sababtoo ah ma jirto qof intii maxkamada u xukuntay cunugeeda haddana qasab lagaga haysta. Dee awood sheegashaa la idhaa.
Oo xitaa la beri la'ayay, waa la beri la'ayay.
Haa, awood cad bay u sheegtee.
Walaahi awood bay u sheegteen
Laakiin maxkamadda laakiin midaan rabaa inaan ka dhaho. Ma hadli karaa horta? In horta cunugaaga haddii laga qaatay reasona laga qaataa jirta, laakiin haddaad court battle gashid oo cunugaaga aad ku guulaysatid, no way reason lagaaga haysan karo kulli taa ma jirta. Laakiin tan internationalka Hague iyo wax laga sheekeynaya meesha madada la xasuuqay sabab say family problem ay international court ugu involve garaystaa ani ma aaminsani. Marka
International court waxa weeye waa Yurub oo dhan dee, waa wadamada Yurubka iyo waxa Yurub ku heshiiyey European Unionka, taasi xataa ka dacwootay, taasaa u soo xukuntay, waa maxkamadda ugu sarreysa Yurub.
laakiin ummadooda fiiri taas dhaha laakiin ha dheerina interbaalka Hague court only crimeskay ka hadashaa, waxaa crimeskay shaqo ku leedahay, family problem shaqo ku leedahay, inaa kala saartaan waa waxa ma fahamteen?
Ha maya.
Marka taa u kala fahma.
Ha.
Tan labaad, inay gabadha maaragtay inuu garab istaag badan ay u baahneed. Hadda ana ahaan wax laga gaaro u malay maayo. Almost 14 years, 15 years waa cunugeeda. Cunugii waaba gaalaba laga dhigaaba, waayo cunug intuu yaryahay intuuna qaan gaarin ka hor gaal ma noqdo mogta. Qofka markuu qaan gaaro kabacdi uu gaal noqdo, ma fahmaysaa?
Ha.
So cunugaa diinta Islaamka la barin, dhaqankiisa la barin, waxba la barin, Soomaalinimo ba habar cadaan oo daba cad la koray oo xaarkiiska dhaqaynin, way adagtahay. Even 18 hadduu gaaro ama 20 gaaro xitaa in la soo celiyo taa xitaa adkaanayso, ma fahmaysaa? Waxaa mataqaana
Gabadha iyada dembi lagagama qaadan cunuga, maadaama ay yarayd waqtigii Noorga timi. Waxaa lagu yidhi waad yar tahay, ilma mas'uuliyad ma qaadi kartid. Sababtaas ahayd waxay looga qaaday cunuga yaraan bay ahayd, maadaama ay 16 jir ku timi Norway waqtigaa ay lix iyo toban jir ahayd, cunuguna uu yaraa.
Maya. Maya, ha looga qaado ha looga qaado sida loogu qaado, ha looga qaado sida looga qaada, laakiin waxaa cadaalad darro ah amba racist ah in cunugkeeda ay ku guuleysatay iyadoo ko batalka markuu dhaco waa lagu kala guuleystaa moogta.
Fahmaysaa? Maxkamadaha markii la isla tago maanta dhan, maxkamadaha oo legal action la isla tago, qofka ku guulaysataa qaata. Waxa cunugeeda inay qaadatay eed qalada eed waxay ku haysteen.
Waana gabadhii labaad niyow ee sidani ku dhacdo. Gabadha iyaduna jirtay ee deganayd ee Norway deganayd baa jirta, oo iyadana markii dambe ilmaheedii markay u tageen iyagoo kaniisad ku dhex jirun ay ugu tagtay, oo Ciisaaba Ilaahayba dee dahaya. Iminka gabadhana haddiiba naagtii kaniisadaha dhan mas-uulka ka ahayd baaba ayaa adopt garaysatayba. Marba hadday taasi korsanayso, waa u dhammaatay, cunugaasi waa ku daayay. Ilaahay xagga Rabbi mooye. Aa Ilaahayna badbaadiyo oo caruura Ilaahay noo badbaadiyo. Soomaaliyay oo kuwa laandheerayaashii aaway markaa dadkii Soomaalida dhihi jireen laandheeraanu nahay, waa ka haddaba laandheeradiinu Yurub wax idinka qabato.
Cabdiraxmaanow.
Soomaali qaxooti baynu ka nahay.
Cabdiraxmaanow. Gabadhan waxay la quman xildhibaaniinta Norwejiyaanka ah ee Soomaalida ah intii program loo sameeyo in TV-ga laga sii daayo storigeeda inay yareyd wax kasta cunugeeda storiga hadduu arko heedhe oo uu TV-ga ay ka hadasho cunugaas hadda 15 sano, 3 sano baa uga dhiman, oo lagu soo celceliyo, by the time 18 gaadho wuu ogaanayaa sababta hooyadii looga qaaday. Qofka si walba oo loo dhalay oo adoption lagu qaatay, markuu 18 noqdo wuxuu isweydiiyaa: aaway dadkii anii dhalay? Aaway hooyaday? Ma fahantay? Marka
Waa kuwan ay ka soo gurteen Thailand iyo China, waxaan ujeedaa iyo muxuu ahay wadamadan Asianka. Markay 18 gaadhaan ama 20 gaadhaan waalidkood bay raadiyaan, waa runta.
Haa, marka ana waxaa caawin kartaan is leeyahay gabadhan in TV-ga oo Norway ay fadhiisato ka hadasho oo clipka isagoo Norwegiana u yaalo cunugaas anaa og wuu imaanaa, khasab buu soo raadinaa, wuu aqoonsanaa.
Dee magacii xataa waa laga bedelay, magacii xataa way ka bedeleen ka yar wiilka.
Maya, waxay sheegi kartaa magaca naagta kaniisada haysata, magaceeday sheegi kartaa. Waxay dhihi kartaa wiilkeyga naagtaas heblaa haysata, wuxuu dhashay xilligaas, xilligaasaan wadanka imaaday, xilligaasaan layga qaatay. Naagtu waa naag caana, kaniisadaha dhan bay madax ka tahay naagtaas magaceeda.
In adeeray, Soomaali Norway dad u kaca anigu kuma ogi. Soomaalida Norway joogtaan warkaa siinaya. Masaajidkan ay Tawfiiqi ka hadashay gabadhani waa masaajidkii yidhi Sheekh Mustafa soo caalim sheekh Soomaaliyeed qof aan soo Sheekh Mustafa jeclayn miyaa inagu jira maanta? Waa dadkii yidhi Sheekh Mustafa waa idooro naguma tujinaya, nimankii dadkii yidhi wey baa Norway jooga. Marka ma dadkaasaad iimaan ka sugaysa inay gabadhan miskiintaa caawiyaan?
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi waa dadka ugu xun
Waaba dad walwaalane, kuwaasi dhakhtar bay u baahan yihiin.
Maxkamadda waxay tiri, ma ogtahay gabadha Maariyo cunuga ha la iigu geeyo, reer Muslimna ha la iigu geeyay tiri, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa lagu dhahay communitygaada warqad ka soo qoro inuu cunugaada Muslim yahay, yacni noo cadee.
Haye.
Masaajidkii bay tagtay, warqad bay u diideen inay siiyaan.
Waxay ku dhaheen Soomaaligaaga inaad Soomaali tahay.
Marka dadka Masaajidka haystaa Soomaali maynay hayn?
Dee waa Soomaali qabiil bay isku haystaan.
Ma garanay wallaahi. Soomaali omeekid bay ku dhaheen warqadii baa loo
Ma eekida soo taab Soomaali ku hadlaysaa.
Gabadhina waxaa lagu dhahay Carab baa joogtaan meesha u malayn gabadha, anisa hadalkeeda ka fahmay, laakiin warqad baa laga rabay oo communitygeeda ka socoto inuu cunuga Muslim yahay oo hooyadiis Muslim tahay oo dhaqankiisa dhan uu Muslim yahay. Warqadaasaa laga rabay, warqadda gabadhi bay u diideen.
Nawaaba dee masaajidka gebigiisaba hala guba hadday dadka joogaa saa yihiin. Wallahi dabku qabta.
Waa ceebtii adduunka ka dhacday dhowr sano ka hor meeshaas Tawfiiq ee ceebtii adduunka ka dhacday.
Horta Marka hore ma hadli karaa?
Haa, inaad haa ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Gabadha waan daawanayay haddeer, weliba markii ooyeysa baan kusoo gaadhay intaanay hadalka bilaabin. Gabadhan waxaa helay horta dad la-aan. Hadda ka hor waxaan ku daawaday filin Hindiya, inaa wada daawateen baan jeclahay. Filinka Hindiga waxaa laga soo matelay Norway ilmo yaroo la qaadanayo. Ilmaha yar waxaa lagu qaatay, Hindidu dhaqanka Soomaalidoo kale leeyihiin, ma garatay? Soomaalideennu waa kuwa carruurta afka cuntada ugu gurtaa, Hindiduna waa inala mid. Laba dumara markaa way caawin jireen gabadha. Gabadha markay caawin jireen waxay sameeyeen, hooyadu waa hooyo yaroo dhalinyaraa, laba caruuray haysataa. Qofkii daawaday filinkaasaa garanaya. Waxay samaynaysaa gurigay masaxaysaa. Dee adigu dhaqankii Soomaalida waa burabiyo gabadh Soomaaliyeed. Hindidu gurigay bay masaxaysaa, wixii bay hagaajinaysaa, ilmihii bay afka cuntada ugu guraysaa, wax yar bay gaalada u samaynaysaa. Labadii naago, labana naagood markaa mid baa qumanya oo dadka xitaa qaarka marka wejigooda aragto Dadka qumayada way u kala eegin, moogtahay? Gabadh baa qumanyo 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 timacadoo saa u dhuubanoo qumanyo weeg. Dabeetana gabadhii waxaa lagu ashkataynaya, ilmihii lagaga qaadanayaa cuntada afka ugu gurayso maxkamado. Markaa filinkaa lagu matalaya, laakiin waa siday u badan tahay Norway. Wixii jira ee dhaca ayay dadku matalaan. Kadib waxay samaynaysaa, carruurtii bay ka qaadaysaa. Gabadhaa waxaa u kacaya oo u doodaya dowladeedii, magaraysaa, Hindida ahayd iyo shacabkii Hindida ahaa ee joogay Norway joogay. Shacabkii baa dowladdii la xidhiidhaya. Gabadh waxbaratay oo madhaa dadkan maad aragtay Hinduu weeyaan, kiniisadii waxaa ku shaqa leh, gabadhaasina way u kacaysaa. Taasi maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa nadweega iyo isku xidhnaanta Hindida. Innaga Soomaalideenu waa dadka aad leedahay masaajid bay qof shiikha u diideen. Waa Soomaali tafaraaruqsan, waa Soomaali dagaal badan, waa Soomaali dhib badan, waa Soomaali ma la odhan karaa dad aad u dhaqan xun oo aad u xun baynu nahay. Waa dad aad u xun oo aad u saqajaana Soomaalidu. Meeshaa doonto Soomaaliya ka kaalay. Markaa gabadhan waa miskiinad. Gabadhan markay ciyaarayso maxkamaddu ay qoslaysaan anigu dareemay. Mahmaah baa jirta Jarmalku ku mahmaahaan: qosolku wuu fiican yahay, laakiin inaad aad u qosasho waxbaad ku qarinaysaa, waana xanuun buu yidhaahdaa. Gabadhan qosolkeeda baa garoonka ka dambeeya anigu waan dareemaya, Ilaah baygo, iyadoon cid ii sheegin ilma laga qaaday, iyadoon maanta ka horow maqal dhibaata inay ku dhacday, waan dareemay. Weliba 100% waxaase gabadhaas ama ilmaha laga qaatay ama waalidkeed baa iyadoo yar dhintay. Ma fahantay? Markaa walaal, gabadha dadka horta jooga miidiyaha aan anigu kow kahay ee idinku laba ka tihiin aynu ka wada buuxno, ama qabiil la ahow ama ha la ahaan, waa inaynu kow sawirkeeda soo wada qaadano. Gabadhan yar kow sawirkeeda waa inaynu soo wada qaadano. Laba, nin walowba waddanka joogto codkiisa kusoo duub. Ka af Jarmal ku hadli karaa ha kusoo duubo, ka English ku hadli karaa ha kusoo duubo, ka Norway ku hadli karaa afkeeda ha kusoo duubo, ka Sweden ku hadli karaa ha kusoo duubo. Haddaynu hore u kici weyne gabadhan, hadda ha loo kaco. Taasi waa taa. Ta kaley leedahay ilmihii waa laga qaatay, laakiin in lay tuso waa lay diiday. Walaalo, waa xaqdarro. Ilaahay mayna dilayaa hooyo ilmaheedii laga qaatay oo in loo diiday inay labadii wiig ama saddexdii wiig ama bishii hal mada aragto? Wallahi waa xaqdarro. Gabadhan xaqdarraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, dhaawac fara badan bay dareemaysaa, ma garatay?
Adeeray, weliba waxaa loo isticmaalay cunsuriyadayn noocaan weli la arag lowga, xataa sharciyada adduunyada kuma jirto qof nool oo waalidkii noolii in adhabti lagu dul qarto, magaceedii xataa magaciisii laga masaxo.
No, xaq maaha, xaq maaha. Kaaga daranka inantu imika markay hadlaysid dadka meesha la saaran way fahmi waayeen. Inantu idinkumay odhanin Faransiis baan tegay ama halkaasaan tegay, idinkumay odhanin. Waxaa idinku tiri qareenka. Qareenka waxaa leedahay imika ninkan maxkamad haysta, inantan baa ilmihii laga qaatay.
Waaban kuu shiday, waxay leedahay maxkamadda toddoba u frid maxkamadda waan kuu shiday.
Walaal, yara Iyo
Ayada hadlaysa, waatan ayada hadlaysaa, ayada hadlaysaa una.
Faransa ku jireen, Itaaliya ku jireen, Jarmaliya ku jireen.
Waa intaan maqlaynay.
Ayaga dhan ay heeliyeen, waxay dhaheen Maariya qalada laga galay Norway, Maariya mas'uulka noqda oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana leema tusin. 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleystay, laba bara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda wataxaadirka Norway waxba kama haye. Abukaatayga u tiri, way soo diideen. Cunugayga hadda takrimaam, cunuga ma arki karaa, walay soo gebagabeeyey, banaanka lay soo tuureen.
Walaa intaa waynu ognaa, ii yara dami wax intaa waynu ognaa, waynaga dhegaysanaynay, ma fahantay? Inanta walaalo qareenkay ka hadlaysa waxa weeyaan iminka maxkamad haysta inantaasaynu doodaynaa anigoo kasoo jeeda.
Adduunka meel kasta ay martay, Faransiiska maxkamadda ugu sarreysa ay tagtay. Waxaa loo soo ansixiyey cunugeeda in la siiyo 2019-kii, isagoo cunugu jiro 9 sano bes. Ilaa 2020-kii laba jeer ay soo guuleysatay, si hadda saaka noo sheegtay. Kadib cunugii dowladii waa wacda ayadii, cunuga iyada waa laisku keenay. Cunuga maadaama hooyadiisa la rabo in la siiyo, isagaa la weydiiyey. Ilmaha Yurub markay 11 sano, 12 sano dad family la joogeen ama la noolaadaan, cunuga waxaa loo soo bandhigay: hooyada ma la noolaanay mase familkaana la noolaanay? Lama qasbayo, waa ogtihiin, Yurub aan wada joognaa. Waxaa la yiri oo warar xasaasiya sheegayaan oo niman goobjoogayaal ahay oo shirkaas ka qayb galay ay noo sheegeen inuu cunugu diiday. Uu yiri: "Aniga familka isoo korsadan la noolaana ma rabo hooyaday." Ayadana way ogtay, way qarinaya, ma fahamte? Saaka marka ayada waxay ka dhawaajisay, ay tiri: "Ilmahayga inaan u tago oo lasoo kulmo waa la ii diiday." Cunugaa xadi kara ama soo qari kara maa, waa qof weyn, waa 15 jir. Marka wadamadan Yurub aan joogno ilmaha inaan la qasbin adinkuna waa ogtihiin. Ayadana wax badanay qarinee. Marka waxay tiri: "Soomaalida magaalada ila degan hambaliyo hambaliyo."
Cunugaagaa lagu soo siiyey, dadka dhanba cunugeeda in gabadhan lasoo siiyey ay haysatay u maleeyaan. Marka cunuga asagaa diidayaa la yiri. Marka intaasaan rabaa inaan idinku darsado.
Adiga su'aal Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, Ashkeen. Waxaad tidhi cunug isagaa diiday.
Waa weydiin kartaa.
Cunug yaroo hal sano la qaatay oo 9 sano dad soo haysteen, ma hooyo kale u garanaya oo u dhehi lahaa haye?
Maya, ma garanayo. Waa midda keentaba inuu yiraahdo aniga meeshaan aan ku korayaan joogayaa, oo af Soomaali ma yaqaano, luqado kale ma yaqaan, wadanka dadkii haayo oo la noolaay oo soo koriyey. Waa midda keentay inuu yiraahdo ciddii i haysa jirtaan la noolaanaya. Cunug hal sano jira waaye. Marka taas waa taa raba inaan idiin bayaaniyo. Gabadha hadda leedahay aan luqad kasta ku caawino, luqad kasta aan ku caawino, gabadhan dowladihii iyo adduunka ay la joogtaa isku dayeen inay caawiyaan, wadankii ilmaha ka qaadaa damceen inay dib ugu celishaan, laakiin cunugaa yiri aniga meeshii aan ku koray, dadkii aan la korayaan rabaa. Asaa bandhiga qaata. Ayadana way ogtahay, gabadha dhashay, hooyada dhashay cunuga way ogtahay. Marka way soo sheegi doontaa, way kasoo hadli doontaa. Kolley saakay waa markii koowaad ay soo hadasho, wax badanay kasoo hadli doontaa. Magaalada degantaa laga ogyahay, dadka dariska lahaa og, familkeeda og, qaraabada hoosea og. Marka arrinkan saas u jiraan kuu sheegi rabo maxkamadda adiga inta kale.
Way Way meeshan waxbaa ka qaldan. Cunugan yar isagoo sanad jira baa la qaatay, 9 sano, 8 sano kadib.
Waxbaan weydiinayaa, sug. Ma ku dhaaran kartaa?
Hal mar hal mar Hal mar ma hadlaani.
Sug, sug, sug. Ma ku wala one minute. Ma ku dhaaran kartaa oo goobjoog ma u ahayd, mise Soomaalida dhaqankeedii xumaayo waa la yidhi baad wadaa, mise waxaad odhan kartaa wallaahi waan taagnaa inuu diiday, uu yidhi hooyo kuma raacayo? Dhaqan xumadii Soomaalida Soomaali mariyooda baad wadaa.
Anigu ma taagnay. Maxaa dhaar keenaya? Gabadhii dhashayaa joogta, ayadaa soo hadli doontay. Aduu saakay hadashay, waxba hala qiiroonin.
Maya, adiga shaksi ahaan Eeg walaal, qofkii hadlaya adi muu ahaa, Caaisha?
Anaa hadlaayo, waa kaaga jawaabaa. Isugu xiriir.
Okay, Caaisha Quruxay walaalo, adi shaksi ahaan baa noo yimi, soo maa? Adaa noo yimi, soo maa hadda?
Si fiican.
Adaa noo sheegay cunugu inuu diiday gabadha, soo maaha? Aniga gabadha afkeeda kama hayno.
Saakay wiil kalaa hadlaaya, wiil kale oo gabadha qaraabe ay yihiina hadlaaya, wiil kale qaraabo yihiin.
Eeg, aniga waa la yidhi ma rabo. Eeg, fiiri abaay macaani.
Laakiin Rooxaantay walaal, may maqlaysaa?
Ani waa la yidhi ma rabo. Walaa, one minute, gabadhaan kala dhammaane. Ani waa la yidhi ma rabo. Adiga maxaa la yidhaahdaaye oo Caisha oo walaashay oo Soomaalinimo aan walaala ku nahay, ma odhan kartaa wallaahi dhegahayga ciid iyo qasilka maalinta xabaasha laygu ridayaa maqlayay markuu diidayo lahaa hooyo kuma rabi, mise waxaad wadaa dhaqankii xumaaye ahaa? Waxaad tidhi Caisha, waxaa tidhi Basbaaso, waxaa tidhi Kuku, waxaa tidhi Rooxaanta, saas iyo saas tibaa wadaa. Dhaqankeenni xumaa miyaa wadaa, qaali, mise goobjoog baad u ahay?
Anigu goobjoog ma ahayn, laakiin adaan waxaan kaa dareemayaa qeyra Jabaan, qeyrada Soomaalida adiga hadda lagaa dareemayaa qeyra Jabaana haysaa.
Bas haddaba hadalkaa iska xidh. Goobjoog haddaanad ahayn, waxaad ka sheegtaa waa khalad Kumpleed waa khalad.
War Cunuga shan iyo cunug 15 sano jiro waaye, gaaladuna ma haysan karto, waalidkuna ma haysan karo, cidna ma qasbi karto, qaali.
Walaalo, shan iyo tobankiisa waxba kuma sugin. Haddaanad waxba u qaban karaynin, goobjoog haddaanad ahayn, aflagaadada jooji. Hooyo haddaad tahay, xishood, aflagaadada jooji.
Day waxay ku tiri wiilkaygu waa 15 jir.
Hadla walaalo.
Cunug 15 jira hooyadiis iyo waalidkiis dadkiisa hadduu rabo ma la haysan lahaa, ma loo diidi lahaa?
Horta aan idiin sheego walaal, hal shay baan shay baan idiin hal shay baan idiin sheegaya walaal.
Waa maya. Kheyra Jabaana wadaahe ee xabiibti soo dhawow.
Maya, hal shay wax halba mid baan idiin sheegaya, labaad isku khaldaysaan. Qofka yaqaana dee sharciga wuu garanayaa. Adoptionka iyo ilmaha in la qaato waa kala different. Adoption haddaad maqashaan, that means qofka adoption gareeyay baa iskale. Adiga hooyada saad ilmahaad u dhashay xaqa u leedan cidina kugu qabsan karayn bay ka dhigantay. Weligaana ma arkaysid haddaad dhashay. Adoption ilmaha gala siduu ku soo noqdo waa sheeko kale. Adoption waalid wax la yidhaahdo lagu ogolay ma jirto. Qofka adoptionka ku sameeyay baa hooyadii ka dhigan. That means baa inanta loogu diidayo.
Runta haddaan isku sheegna abaayo, gabadhaas gabadhan keliya maanta ooyeysa aragteene, meeqa hooyaa ilmuhu ka maqan yihiin oo adoption looga qaatay oo qaarkood laga saxiixday hooyanimadii mas-uuliyadda laga qaaday oo hooyooyinka laga haystaa ilmaha meeqo Yurub meel aysan ka jirin male.
Sharcigu waa sidaa. Maya, ilmaha iska daa, laakiin eeg ina ilma lagaa isug horta Caisha, Caisha, one minute. Ina ilmaha ina ilmaha lagaa qaato iyo Maya, ina ilmaha
Gabadhan saaka oyda keliya maxaa ula qiiroone?
Horta one second walaal, ilmaha in lagaa qaato ina la
Cunuga fikirkiisa loo keebaa waa cunuga waa kanito is your choice. Adiga choicekaada tahay, ma hooyadaaba rabtaa mise aabbaha? Waa maxaa rabtaa? Isheg in family soo korsaday way siinayaan optionka, ayaga way oginay siinayaan macnaa optionkaas. Taas also maxkamaddu optionka way siinayaan.
Way maya.
Okay. Option aan ka baxo maxkamadda, optionka way siinayeen, laakiin waxaad ogaataa ayaga Norway waxay ka cararayaan ceebta ee high courtka usoo xukumay ee different judges soo xukumeen oo lagu soo gudbiyey. Marka waxay isku dayahayaan all means ee cunugan maamada uga reebi lahayn oo ayada ay keeska ay weyngareyn lahaayeen oo keeska ayaga ay haystaan sida oola soo maxkamaddu.
Way waxa meesha horta cunsuriyad weyn baa ka socota. Gabadha way cunsuriyeen, qas awoodna waa u sheegteen. Xaq uma laha in qofka inay mas-uuliyadda ka qaadaan, xaq uguma laha, waayo ilmahu dee isagaa iyadaa dhashay. Ilmaheedii la yidhaahdo adigoo nooloo iyadoo joogta intii magaceed weliba magaciisii laga xayuubiyo la yidhaahdo ilmahaaga kaa iska ilow, anagaa qaadanay, dee wax suuragal ma aha. Waalidka ilmaha weligeed baa laga qaadi jiraa. Waanay soo booqan jireen waalidiintu weegi ama bishiiba mar baa lala kulansiin jiraa ama weegiiba mar bay la kulmi jireen. Laakiin ilmahaagii Halkaa ka mar waa waxaan suuragal ahayn, xataa dib uma arki karto cunugan. Waa dhabtii bay ayay ku qaadatay islaanta kaniisadaha weliba haysata ee xaafadda magaalada gobolka. Islaantaasaaba cunugan qaadatay baa lagu leeyahay, automatically buu diinta looga saaraya.
Waa laga saaray maxkamadda, taas laba isma dinayno. Hataa markay socialka ilmaha ay qaadanayaan oo ilmaha ay u imaan ay qaadanayaan, waxay ku qaadanayaan xoog bay ku qaadanayaan. Cunugii ma jeclo inuu hooyada ka tago, laakiin ayaka xoog bay ku qaadanayaan. Saa ula socorta condition haddii la raacayo, macnaha soo celitaanka la soo celinayo ilaa ruuxan cunugan wuxuu ku soo koray meel buu ku soo koray, waa la soo koriyey, maamaa soo korisay. Anaas cunug mas cunugaan soo qaatay qabdow, anaa korsada cunugaada 5 sano, adiga kuma arkin. You never see 5 years. Anaa waxaan tusay muxuba kalgacan tusay. Wuxuu dhihi maxkamadda ma rabi, dhaqanaan rabaa buu dhihi macnaha. Laakiin marka hore aan kaa qaadanayay xoog baan kaaga soo qaatay, aniga kuma weydin maxkamadda cunug macnaha, maadaama aniga dowladdan ahay xoog baan kaaga soo qaatay. Hadda questionka ayaka way isdifaacayaan, all possible means Norway way isdifaaci macnaha sida ay ku burburin lahayd waxay ka soo baxay koodka sare inay ayaka awoodda loo isticmaalay ee tusaan gabadhan macnaha awoodda koodka inay raacayeen. Taa waa la socayda maxkamadda.
Waay, shaashadda garaaca haddaba. Markii dhaweyd inagoo 600 ku dhow buu screenku istaagay. Haddaad doonaysaan inaan live kusii jirno, waa inaad shaashadda garaacdaan. Hadduu dambena wax meel aad ku nafistaan iyo waxaad dhegaysataan bood waayeysaa. Lacag maaha haddaydan garanayn sida loo garaaco, caruurihiina u dhiiba ama lugta ku tataabta.
Waxay ku tiri magacii waa laga bedelay, Maxameda ula baxay, magac kale u bixisay. Naagta kaniisadda haysataa cunuga iga haysatay tiri, ayadaa soo korsatay, ayadaa haysato, kaniisadaa lagu dhexaayaa. Marka koley dadkii wax duuba way joogaan, codadkaas waa lagu keeni doonaa. Waxay dhahday cunuga magacii waa laga bedelay, diintii waa laga bedelay, cunugayga muslim ma ahanay tiri, ma fahamtay?
Intay cunugeeda soo booqanaysay sidee u ogaan weyday markaa wuxuu yihi cunugeedu?
Ma soo booqanba, maba la tusinba, waa loo diidaba, maba arkinay ku tiri. Maalinkii laga qaataa igu dambeysay ku tiri. Maxaa kugu dhacay?
Fisi dhan Looma markaa dee cunsuriyeen miyaan ahayn soo ugumay talagelin
Hooyanimadii aa laga tirtiray tiri, diintii aa laga tirtiray tiri, magaciyaa laga bedelay tiri. Markii aan kasoo guuleystay dowladda waxay siisay tiri lacag magdhow eh. Codadkaas waa lagu keeni doonaa, waa maqli doontaa.
Magdhowga may qaadanay.
Afkeeda waxaas oo dhan ka sheegtay saake.
Website-kay ku jirtaaba lacagta may qaadanay. Lacagta waxay dhahdeen intaasaan ku siinaynaa.
Ha, waa la isiiyey tiri, lacag magdhow waa la isiiyey tiri, afkeeday ka dhegeys, anaa saaka dhegahey ku dhegeystay. Marka wax badanaa jiro oo inaan ogeyn oo qarsoon, Ilaahay xaqaa soo ifiyo. Laakiin gabadhaas ayaduna wadankaas waa dhibaateeyeen, ayaduna way dadaashay cunugeeda ku heli leed, laakiin way u diideen ayadoo cunuga anoo yaraan dhalay ay tiri oo maaragta yar.
Adigu xageed joogtaa ma sheekeen?
Aniga Sweden aan joogaa.
Waayahaye, hooyo Soomaaliya soo ma tihid? Soo carruur ma haysatid?
Aad iyo aad.
Ilmuhu ilmaha ay Mariya dhashay, gabadhaasi dhashay iyo ilmaha waa isku mid.
Waa saas.
Marnaba.